Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan waxa uu la qaatay hay'adaha samafalka, kaasi oo looga hadlayay sida waxaa loogu qaban lahaa cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sharmaake Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda cudurka shuban biyoodka iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Hirshabelle iyo hay'adaha samafalka ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne. Maamulka isbitaalka Beledweyne ayaa looga dhageystay wararkii ugu dambeeyay xaaladda cudurka shuban biyoodka, waxaana ay tilmaameen in uu kordhay tirada dadka uu soo ridanayo cudurkan. 120 qof ayaana isbitaalka loo dhigay xanuunka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in guddi ka kooban maamulka Hirshabelle iyo hay'adaha deeq-bixiyayaasha loo saaray cudurkan si degdeg ah in wax looga qabto.
Xaaladii ka dhalatay, maxaan ku rahdaa, shuban biyoodka oo hadda isku bedelay daacuun, ay ka soo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo hay'adaha gargaarka bini'aadamnimo ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaa halkan marka noogu soo idlaaday shir horudhac u ahaa sidii layskugu duwi lahaa, looga hortegi lahaa, loo yaray lahaa dhimashada iyo, maxaan ku rahdaa, iyo inuu faafo cudurkaas. Waxaa shirkaas noo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdi Waare, oo halkan hadda dhinacayga taagan. Marka shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxaana, maxaan ku rahdaa, ka soo baxay oo madaxweynuhu magacaabay guddi heer gobol iyo heer, maxaan ku rahdaa, hay'adaha gargaarka bini'aadamnimo isna heer gobol ah ayuu magacaabay inay arrintaas ay u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban cudurkaas inuusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno sida ugu wanaagsan, aan, maxaan ku rahdaa, aan shaqadaas u qaban doonno haddii Alla yidhaahdo, aan u istaagi doonno, aan soo cirib tiri doonno muddo yaroo gaaban. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan hadal ku wareejin aan kusoo dhaweynaa madaxweynaha.
Sida guddoomiyuhu u sheegay, runtii waxaan la tacaalaynaa dhibaatooyinkii ka dhashay shuban biyoodka ka dilaacay magaalada, oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay'adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaana arrintaas wax ka qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahay. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay'adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaallaa inay arrintaas wax uga qabtaan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qaadato doorkeeda ku aadan xakameynta cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne.
Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shuban biyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloo kadib aan geli doonnaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha magaalada oo runtii waxaanoo dhan sabab u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.